Markab kuluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha iyo 18 shaqaale oo la socday markabka ayaa 5-tii Diseembar 2024-kii waxa ay koox burcad badeeda oo Soomaali ah ku afduubteen xeebaha waqooyi bari Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay fal lagu cambaareeyay afduubka, iyadoo oo sii deynta markabka iyo shaqaalaha saaran ay ka dambeysay wadatashi wada shaqayn dhex martay dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay wax ka qabashada walwalka dowladda Shiinaha ee ku aadan amniga iyo badbaadada, iyagoo xoogga saaray muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada sida kuluumeysiga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay safaaradda Shiinaha. Dhinaca kalena, warar kasoo baxaya ayaa sheegaya in lacago madax furasho ah la siiyey dableyda hubeysan ee markabka ku afduubtay xeebaha Soomaaliya. Kooxaha ayaa horay u dalbaday in lagu soo wareejiyo 10 malyan si ay markabkan u fasaxaan.